Wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta xukunkii ugu horreeyay dil toogasha waxa ay ku fuliyeen nin horey halkaasi ugu dilay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Sool ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay Mawlid Maxamed Jaamac oo lagu helay in magaalada Laascaanood uu ku dilay 24-kii bishii hore Maarso Korneyl Maxamuud Cali Xade. Ninkan saakii xukunka dilka ah lagu fuliyey ayaana 2 maalin ka hor maxkamadda darajada koowaad markii ay ku caddaatay inuu si kasta u dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka SSC Khaatumo. Fagaaraha xukunka dilka ah lagu fulinayay ninkan dilka ka geystay magaalada Laascaanood waxaa isugu tegay ehelada marxuumkii uu dilay iyo eheladiisa, saraakiil iyo dadweyne kale. Xukunka dilka ee ninkan horey loogu riday ayaa waxaa si isku mid ah usoo dhaweeyey dhinacyada ay kasoo kala jeedaan ninka eedeysanaha ah ee dilka geystay iyo dhinaca kale uu kasoo jeedo marxuumka dilay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in mar walba ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo isku dayda in ay dhibaato geysato, isla mar ahaantana ay dil bareer ah ka geysato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna saraakiisha kala duwan sheegay in loo baahan yahay askari walba inuu ilaaliyo qorigiisa, mas-uuliyadda loo idmadayna ay tahay in mar walba uu ilaaliyo shacabka iyo sidoo kale ciidamada kale ee markaasi wada shaqeynta ay ka dhexeyso. Laakiin askarigii isku dayay inuu dil u geysto askari kale ama qof shacab ah inuu marayo tilaabadan maanta uu maray askarigan oo ay maxkamadda maanta ku hortoogatay ehelada marxuumkii horey loo dilay sidoo kaletaba guud ahaan shacabka ku sugan magaalada Laascaanood oo maanta iskugu soo baxay madasha ay ka dhaceysay toogashadaasi, iyadoona aada looga hadalhayay saacadii u dambeeyay baraha bulshada. Waxayna tilmaameen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in weerar culus ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya inay weerar ku qaadaan fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Diyaarado dagaal oo taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa xalay weerar culus waxay ku qaadeen deegaan ay isku urursanayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay qorsheynayeen weerar ka dhan ah ciidanka dowladda. Duqeynta ayaa si gaara uga dhacday deegaan lagu magacaabo Baargaar Guurtay oo qiyaasii 20 kilomitir u jirta degmada Xaradheer ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi lagu beegsaday dagaalamayaashii joogay in ay halkaasi weerar kasoo abaabuleen iyagii gaadiidkoodii oo dagaal qorsheynayay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in duqeynta lagu laayay saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in halkaasi lagu gubay gaadiidkii dagaalka ay wateen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka weerarka ay ka dhaceen ayaa la sheegay in Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay ku guuranayeen islamarkaana ay isku hub urursanayeen, halkaasna waxay ku diyaarsaneen gaadiid iyo hub kala duwan oo ay doonayeen inay weerar ku qaadaan deegaanada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo ku dadka deegaanka. Fariisimaha Al-Shabaab ayaa isku dayeysa inay dib ula wareegto degmada Xaradheer ee gobolka Mudug, halkaas uu inta badan dagaal culus uu ku dhex maray iyaga ciidanka dowladda. Ugu dambeynna halkaasi looga adkaaday. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weeraro culus waxay ku qaadeen deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, oo ay sheegeen inaysan marnabo ogolaan doonin in Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan magaalada Xaradheer ee xarun magaalada Xaradheer oo ah gobolka Mudug, isla mar ahaantan in muddo Al-Shabaab ay ka talin jireen. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka in mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen magaaladaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta xilli ay ku sugnaayeen isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa u bilowday wadahadallo cusub, waxa ayna mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku sugan yihiin dalkaasi isu tagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland wafdi uu hogaaminayo iyo qaar ka mid ah iyo sidoo kale madaxda Imaaraadka ayaa kala hadlay suurtagalnimada in Imaaraadka uu maalgashi ku sameeyo mashaariicda tamarta iyo macdanta ay leedahay Somaliland, loona baahan yahay inay mar walba ay dardargeliyaan. Wasiirka ayaa waxaa qasriga boqortooyada ku qaabilay mudane Sheekh Sudays binu Sabar Al Khazami oo ah golaha sare ee Imaaraadka Carabta, xubin ka tirsan Imaaraadka ahna xaakimka Ras Al Khazim. Qaabilaadan wafdigan wasiirka ee qasriga madaxtooyada Imaaraadka ayaa warbaahinta Somaliland ku tilmaamtay mid daliil u ah xiriirka adag ay wada shaqeyneed ee miradhalka ah ee kala dhexeeya labada dhinac.
Ujeedka safarka wasiirka iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa diiradda lagu saarayaa in la xoojiyo xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Somaliland ay hadda diyaar u tahay inay soo saarato shidaalka kala duwan ee ceegaaga deegaanadeeda iyo sidoo kale macdanta badan ee ku jirta. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee Imaaraadka Carabta ay sheegeen dhankooda inay mar walba taageerayaan wax walba oo horumar ku saabsan dhinaca Somaliland. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay in dhibaato khatar ay ka dhalan karto xarun lagu keediyo ama lagu farsameeyo nuclearka oo la duqeeyey. Warshada nugneerka ka dhalisa korontada oo ku taala magaalada Zwiziq. Warshada nugneerka ka dhalisa korontada oo ku taala dalka Ukraine ayaa duqeyn culus lagu garaacay, waxaana jirta cabsi laga qabo in xaalad adag ay ka dhashaan duqeyntaasi dhinaca warshada ah. Madaxa hay-adda tamarta Qaramada Midoobay ayaa digniintan adag ka soo saaray waxyeelo ka dhalan karta duqeynta warshadda, waxa uuna weerarkan lagu qaaday warshadda uu ku tilmaamay mid khayrul mas-uulinimo ah, islamarkaana loo baahan yahay in laga fikiro mar walba goobaha duqeynta lagu beegsanayo. Ruushka ayuu ku eedeeyay in duqeyntaasi uu ka dambeeyey. Guud ahaan saaxiibaantaas aan kusoo gabagabeynana wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.